Muuqaal ahaan wuu isbedelay, miisaan ahaan waxaa ka dhacay kiilooyin. Muddada xabsigiisa mar mar kasii dambeyso waa lasii kordhinayaa, waxaana sidoo kale xitaa soo food saartay arrin dhanka caafimaadka oo lagu muransan yahay, walow ay gadaal ka caddaatay. Bal muuqaalkan aan iskula fiirino insha Allah halka ay maraysa xaaladda ninka internetka loogu hadalhaynta badan yahay ee Andrew Tate. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoso iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Mar kale waxaan kule kumaasan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso muuqaalkan. Haddii aad laa garayso, waan kaaga mahad celinaya. Okay, Andrew Tate waxaa isaga iyo walaalkiisa Tristan Tate iyo weliba laba qof oo dumar ah oo la shaqeeyo lasoo xiray 29-kii bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay 2022-ka, waxaana lagu xiray caasimadda waddanka Romania ee Bucharest. Taas waxay ka dhigan tahay sanadka cusub dhan banaanka maysan arkin. Marka isagaa welibana ugu horeeya eedeyntooda ama wax lagu soo xiran waxay ahayd kufsi iyo waxyaabo la xiriiro ka ganacsiga dadka, gaar ahaan dumarka. Waxaa dhacday markaa in dhowr iyo toban maalin kadib maxkamad lasoo saaro, ayagoona markaasi u yimaaday inay racfaan ka qaataan muddada 30-ka maalin ah oo markaasi la sheegay inay xabsiga joogi doonaan si loo baaro ama cadeymaha dadka soo eediyey loo soo urursho laisugu keeno. Maxkamaddii ayuu yimid isagoo weliba kutub qur-aana gacanta ku haysto, sida markaasi aan ogeyn ama internetka gashana markaa bilo ka hor uu soo islaamay. Maxkamaddii markay yimaadeenna raacfaankii way ku guuldareysteen, waxayna noqotay in sida dadka ayaga soo eedeeyey jeclaayeen 30 maalmood markaa ay ku jiraan xabsiga si baaritaanku uu sii socdo. Sida la sheegay, dalka Romanina waxaa ka jiro sharci oo qofka marka lasoo eedeeyo in dee qofka soo eedeeyey ilaa iyo cadeymihiisa ama wixiisa uu ka keensado uu haysto 3 jeer oo fursad ah oo qofka xabsiga ku jiray muddo kordhin loogu sameeyo in xabsiga lagu sii haayo. Marka 30-kiisa maalmood oo hore waxay ku ekayd dhammaadka January, taasoo markaa ka dhigtay in 30 maalmood kadib ama yacni February bilowgeeda oo kale ay dalban karaan racfaan kale, taasoo haddana mar kale ay ku guul dareysteen, ay noqotay ilaa February dhammaadkeeda in sidii xabsiga ay ugu jiraan. Haddaba bishaasi February, inkastoo Andrew Tate mar walba dhanka Twitterka uu ka isticmaalayay social media oo aragtiyadiisa iyo wuxuu raba inuu dadka yiraahdo iyo dhiirigelintiisa uu meesha kusoo qorayay, haddana bishaas February waxaad moodaa markaa inay sii yaraanaysay hadal hayntiisa oo dadkiisa ay ka sheekeynayay, taageerayaashiisa iyo waxyaabahaasi way kasoo sii yaraanaysay sida ay hore u ahayd. Balse haddana February dhammaadkeeda ama bishan hadda aan ku jirno bilowga mareysa ee March, maalmo ka hor ayaa hadalhayntiisa mar kale haddana cirka isku shareertay. Marka hore waxaa dhacday in labadii gabdhood oo labada walaala la soo xiray loo ogolaado in xabsigooda loogu bedelo xabsi guri, inkastoo ayagana markii dambe la sheegay in lasoo celshay isbuuc markii ay maqnaayeen kadib. Okay, haddaba arrinta Andrew Tate oo hadda hadalhaynta keentay ayaa waxay tahay mid ayadoo ah markii saddexaad oo markaa isaga iyo lowyaradiisii iyo taageerayaashiisi oo dhan wada rajeynayeen in lasoo daayo ama abiilkaasi loo ogolaado si oo maaragta dee xabsiga uga soo baxo, ayaa loo diiday oo waxaa la yidhi waa lasii kordhinaya haddana oo waxaa laga dhigayaa ilaa iyo dhammaadka bisha saddexaad ama bisha March. Marka taas gudaheeda ayaa waxaa la sheegay oo muuqaalkiisana laga arki karaa in Andrew Tate muuqaal ahaan uu isbedelay, sidoo kalena miisaan ahaanna waxaa la sheegay in 10 kiilo uu hoos u dhacay. Marka isbedelka dadka dhan way fahmi karaan oo ninkan wuxuu ahaa qof oo nolol oo luxury isaga nool oo maaragta dee xabsi aanan ahayn noloshiisa. Isbedelkaasi wuu imaan karaa, laakiin meesha waxaa sidoo kale soo hoos gashay arrin caafimaad oo ninkan la sheegay inuu leeyahay. Okay, haddaba ninkan iyo loowyaradiisa ayaa waxaa la sheegay markaa in si oo abiilkooda loogu ogolaado in ninkan xabsiga laga sii daayo, waxaa la yidhi waxay ku darsadeen qodob ah in ninkan xaalad caafimaad ay uga socoto Dubai oo mar walba uu dhakhtar u tegi jiray, uuna jira markaa nabar uga yaala sanbabka. Sidaa darteeda, maadaama hadda ku dhawaad 3 bilood uu meeshan jooga, haddii bilka loogu darana ay noqonayso 4 bilood ku dhowaad oo ninkan xaaladiisa caafimaad ay khatar ku geli karto. Dadkii oo maaragtay dee Romaniyaankan wayba sii cabsadeen oo dabcan waxay yidhaahdeen oo ma inuu Dubay aaduu rabaaba xag uu ku dhunto bes uu soo noqon waayey waxyaabahaas. Waxaana la yidhi markaa doodooda ama dacwadooda ayay sii adkaysteen. Okay, marka dhan kale ayadana sidoo kale maadaama la maqlay ama ay banaanka usoo baxday ninkan in xaaladiisa caafimaad dhanka sanbabka ay wax ku jiraan, in dad badan oo ayagana dee ama taageerayaashiis ka mid ah ama dad kaleba markaa ay yidhaahdaan ninka kansar ayuuba qabaa oo yacni wuu qarsanayay. Sidoo kalena xitaa waxaa soo hadlay qof dadkii u dhowaa ku jiro oo maaragtay dhanka Imaaraadka, oo wuxuu yidhi ninkaas xaaladaas ama kansar ha ahaato ama wax kale ahaato way jirtaa, anigaaba isbitaalka geyn jiray oo la tegi jiray. In badan dadka marka waxay u wada qaateen oo la yidhi maalmihii lasoo dhaafay.
Andrew Tate waxa uu qabaa kansar, sida darteeda horeyna xitaa uu u qarsanayay, haddana marka uu la dagaalamayo arrintan ayaa ka dhigtay. Okay, marka waqtigan loogu daray oo bisha kale ah iyo arrinta markaas soo ziyaaday oo dhanka caafimaadka iyo kansarkii waxyaabahaasi la sheegay ayaa markaa ka dhigtay in aad iyo aad hadda hadalhayntiisa mar kale ay soo laabato. Marka waxaana xitaa sidoo kale mar kale muuqaalo kasoo sameeyey dadkii aadku u nacbaayo u dabaaldegay dhibaatadiisa, ayagoo weliba xitaa commentiyada qaar aad arkayso inay laba qayb ugu kala baxeen, qaar oo leh yacni kansar wax fiican maahane, cadowga ugu daran xitaa yacni kuma habaari lahayne, waxaan rajeynaya inuu kasoo fiicnaado, maaragtay daaweyntiisi waxyaabahaas ay u bilaabato. Qaar kalebana ay leeyihiin, yacni sida commentigan oo kale, qofkan wuxuu yidhi hadda waxaan wuxuu yidhi aan yacni u calool dabcayaaba kansarka, macnaha kansarka xaaladda haysataaba ka xumahay. Wuxuu leeyahay imagine ama sawiro haddii lagu dhihi lahaa yacni ku abuuran adigoo kansar ah waxaas oo kale. Waxaasna wuxuu ka wadaa Andrew Tate. Marka ugu dambeyn arrintii waxaa caddeeyey oo dee dhanka Twitterkiisa kusoo qorayba isla isagii Andrew Tate, wuxuuna yidhi: "Aniga ma qaba kansar, sanbabadeedana yacni waxyeelada sigaarka uu u geystay ama hadda ay leeyihiin," wuxuu yidhi, "waa eber." Marka ugu dambeynna wuxuu sheegay marka inuu nabar ku leeyahay sanbabka oona markaas ka soo gaaray inta uu ciyaari jiray ciyaaraha kickboxingka. Kadibna wuxuu yidhi dadka dagaalyahanada dhabta ah ama de mujaahidiinta waxay nabar ku leeyihiin gudaha iyo banaankaba, macnaha yaa laga cabsanin oo kale, nabarkaas aan leeyahay, xaaladeeda caafimaadna waa la socday oo markaa kansar malihi. Marka idan dhanka kale waxaa jirta oo muhiim ah in ninkan Andrew Tate iyo walaalkiisa iyo weliba labada gabdhood oo kale meesha kula jiraba ilaa ay hadda intay xabsiga ku jiraan ma jirto wax caddayn ah oo caddaynayo waxyaabaha markaasi lagu soo eedeeyey falaalkaasi inay sameeyeen. Dad badan oo soo hadlay, dad badan oo waxyaaba soo samaystay way jiraan oo intaba wax oo caddayn ah markaasi way noqon waayeen. Isla taas ayaaba waxay ka dhigtay markaa dad badan oo social media muuqaalo soo gelin jiray oo malaayiin subscribers ah haysto oo ninkan markii hore necbaa oo ay leeyihiin markaa ninkan ilaa hadda wuxuu xiran yahay 2 bilood, ilaa ay haddana wax oo caddayn ah lagu keenay ma jirto oo ku aadan keyska lagu soo eedeeyey. Keliya waxaa lagu haystaa hadal, waxaanu dhihi jiray naceeb sidaana ka muuqday, taasna maaragtay ma noqon karto caddayn markaa qofka lagu xiro ama loogu eedeeyo fal noocaasiyuu geystay. Waxay leeyihiin markaa necbaa ama jeclaa Andrew Tate, laakiin haddii aanan waxba lagu helin dee layskama haysan karo, waa qasab markaasi in lasoo daaya. Dhanka kalena isaga mar walba wuxuu dhihi jiray oona dhahaa dee aniga waan ogahay inaan innocent ahay oo aanan yani waxba la igu helayn ama aanan samayninba. Dee dabcan in muddo 2 bilood uu meesha ku jiro oo haddii wax uu isaga sameeyey ama haddii wax lagu soo eedeynayo ay jiraanba, waxay ahaan lahayd aan umalaynayaa muddo ku filan in lagu keeno. Dabcan wixii dhacay iyo siduu wax u sameeyey iyo siday wax u jiraan Ilaaha og. Dee sidaan ognahay isagana uu sheegtay, yacni niidiis Ilaaha ogey, waa qof muslin ah. Dee hadday niidiis wanaagsan tahay oo dhibaato kale waxyaabo kale uusan damacsaneenna, waxaan rajeynaynaa in la soo daayo oo markaasi keyskiisa uu guul ku dhamaado. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawataan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadahaada.